Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar kaleeto nabad warta iyo nolol qiimo leh. Ramadaan mubaarak. Clip hore oo aan duubay oo clipkan ka horreeyey oo aan uga hadlayey masawirada idiin muuqda ayaan waxaan ka tegey beesha Murusade oo aan doonayay hal qodob oo muhiim i ahaa waan odhan lahaa. Murusadow, masawiradaas maaragtaa maalintaa waxay meesha iskugu yimaadeen. Ninkan ma aqaan labadan mid horta Hilibi Hililibi waa un qolooyinkan yaryare Abgaalka la dhashay. Cali maxaa la yidhaha, Cali Heblow. Waxaan hadda waxaan wasiirada iyo wasiir ku-xigeenadu wax macno ah ma laho magacyadooda, wallaahi xataa iyo billahi inaan xafisanayn. Hadda ayaa wasiirka arrimaha gudaha haddii la yidhahdo iyo arrimaha dibadda, wallaahi inaan aqoon, sababtoo ah dee maba shaqeeyaan moogta. Midka laba muxuu ahaa iyo Xasan Cali Khayre iyo muxuu ahaa wixii lamid ah iyo kuwan hadda intaan hadda meesha fadhida saaxiibkay xataa waxaan arkaya waa ujeedaan oo Xasan Macalin iyo sababta meesha loo keenay mataqaanaa in idinka laydinku niyad jabiyo oo qalbadda laydinkaga jabiyaa la doonaya. Intaasay daarantay gebigeedu waa intaa. Hadday kaar siiyaan oo yidhahdaan kanaa ogaasaya kaar sii, hadday buug siiyaan, hadday barkin siiyaan, hadday joodari siiyaan, hadday boorso siiyaan, maxaa annaga naga galay? Waxaan leeyahay war waxaad doontaan siiya, waxaad doon meeshan waa ognahay cidda haystana waa naqaanaa. Marka u horeysa waa wada noocan. Hadday dowlad tahay waa dayday, waa moryaan, waa dhul xaraash, waa boob, waa waxaan axdina lahayn, ammaano lahayn, abaalna lahayn. Oo waa ognahayo duulkana sooma duulka Xasan Sheekh. War wax walba inaad siinaysaa waa ognahay, siiya. Laakiin annaga ma annagu ma noqonaynaa dad iiba Murusade in la yidhaahdaa? Ma gadmaynaa? Ma siismaynaa? Cid ma siismaynaa? Waxaa keliyahon siismaynaa Rabbigeenna qaadira kow, dhaqankeenna, sababtoo ah dadnimada waa u dhalan. Marka waa run inaad kaar siinaysa, waa ognahay, siiya. Murusadana waxaan leeyahay war kaarka daa inay mashaki baa idinkaga jira? Adinku duulkan miyaa tihiin? Kaar ha siiyaan, cidduu matalaya isaguu matalayaa. Annagu ugaas waa leenahay, waa Ugaas Cabdirasaaq Ugaas Xaashi. Muran iyo tactac looma baahna. Cid niyad jebin kartaa ma jirto. Jiljileeca noocaasa ma nihin, waa qaldan yihiinoo noocoodayna moodan inaan jileeca leenahay bayna moodayaan. Waraa ku niyad jebina waxaase waxaa tidhahdaan waa arkaynay habartu meesha ay maraysay, mase aqoon baan leenahay, mabaynaan aqoon anagu habartii meesha maraysay. Yaa waxba laydinka weydiin, habaraydaan garanaya waxba laydinka weydiin iyo muxuu ahaa ishaag ma garanaysaye mara xaar leh ama kaar xaar leh iyo meelaha la wareegayaan nijaas ah xaggaa nagala marayno leenahay. War ciddaa doontana siiya. Dhaqankeenna annagu siyaasadna mihin, kaarna waxba nagama gelin. Waqtigana haddaan ku dagaalami karno siyaasadeenna cidda aan geysana waa ku dagaalamaynaa. Hadday tabar inoo dayrisana de geesi weligii geesi waa adkaan jiray, waana laga adkaan jiray, xilligeedaynu la sugaynaa, dhib ma jiro. Laakiin dhaqanka wallaahi baan farac naloo qaadayn, wallaahi bayn anigu Daahir socdaalan ahay, wadiinu wa rabbulciza ilaa geeridayda. Hadda baloo fiirsada, xataa Ugaas Cabdirasaaq hadduu u galo, Ugaas Cabdirasaaq Ugaas Xaashi haddii uu isdhiibo, wallahi inaan isdhiibaynayo bilah, waa idin dhaartay. Sababtoo ah dhaqan wax aan ahayn ma aqbalayo. Dhaqan baynu leenahay, dhaqankeennu sibuu u dhisan yahay, majana madax lagagama dhigi karo oo ma aqbalayo, ma aqbali karo. Sidaa darteed ugaas cidda ii noqonaysa anigu waan garanayaa, waa dhaqan. Haddii ay noqoto inay guulaystaan danleyda daydayga ee cadowga Murusade ah ee nacaska sokeeye ah, toddoba ugaas baa la samaysanayaa. Reer waliba ugaas buu samaysanaya. Anigu Islow Daahir, Islow Socdaal, Islow Abtudabaan hayo, Ugaas Daahir Islow Socdaal baan isu bedelaya. Waa waxay ka shaqeeyeen. Haddii dad raaco ma aqbali doono weligayo, wallaahi. War idiin dhaarta, Daahir Socdaal oo dhaartay waa taqaanaa, isagoo dhaaran weligii been ma idiin sheegay. Huud iyo caam haddii laysu keeno majo madax laygagama dhigi karo. Anigoo asal og farac ma qaadanayo.
Dhaqan waxaan ku dhisnayn ma aqbali doono, mana qaadan doono. Ilaan dhaqanba maahane, ilaan wixii dhaqan maaha. Wax hadday dhaqan yihiin waa dhaqan, hadday siyaasad yihiin waa siyaasad, hadday ganacsi yihiin waa ganacsi. Ganacsi waxbuu soo gataa, ganacsada waxbuu soo gataa, waxbuu sii gadaa. Haddii tubataan ilaa Murusade iib maaho, lama soo gadan karo, lamana gadi karo. Dhaqankeenna lama soo gadan karo, lamana sii gadi karo, qalina lagama dhigan karo, ma aqbali karno. Laba, Socdaal Abtidoonoo diiday guulwaday markii Maxamed Siyaad Barre dalkan qabsaday oo yiri qabaa'il qabiil waa la diiday, qabyaaladna uguma talin kartay qabiilkaaga, guulwado ma noqon karo yiri. Waa kii Galhareeri iskaga tegey. Adeerkay Cabdulle Bariise waa kii nabadoonka meesha ka noqday. Markaas wuu diiday, war qabiilkayga inaan u taliyo, dhaqan baan u leenahay. Xarig dhowr bilood marka hore laga soo daayo, lili war ka soo daayo odayga meesha. Rag baa noo kacay, Bila Rafle Guuleed iyo Ilaahay how naxariistay saaxiib Maxamed Sheekh Cusmaan iyo haddii Ilaahay kuu royaa ninka la dhihi jiray ninka Dhulbahantay cajaa'ibkaa, Rabbigay ha u naxariistee, Dafle. Rag baynu lahayn iyo ganacsata waaweyn iyo wuxuu waxay yihiin baa lagu qaadan karaa. Kuwanna waxaan leeyahay doqonteennan, ganacsatadii doqonta, Ilaahay amarkiis, bal Ilaahay sida uu wax u kala duwo bal daya. Bal 1980-gii, 81-kii, 83-gii, 84-ka, 85-ka, 86-ka, 87-ka, 88-ka, bal day dadkii hogaa Abshir Socdaal Abtidoon, Xaasho Weheliye Maalin, halyeeyadiina hogaaminayay iyo sidii aynu ahay, iyo maanta kuwa Ilaahay hantida noogu dhiibay, kuwa Ilaahay siyaasaddii noogu dhiibay. Waxaan eeg gedgedinta Ilaahay waa gedgedinteed. Adigu marka fiiri, shaydaanku yuu ku gedgedin, shaydaan yuu ku rogrogin, laakiin Ilaahay sida uu kuu rogo aqbal. Haddii waqtiga uu kugu adkeeyo Ilaahay waa tijaabo lagugu eegayaa, aqbal, jihaad isku day. Falastiin waxa ku dhacaya waad aragtaa, waa ku adadagyihin, ku samir waxa kugu dhaca Mursadow, laakiin yaa shaydaan ka adkaan. Nacas kuwa shaydaan nacas yuusan ka adkaan. Marka inay idinku niye, waxaan u soo qaatay clipkan inay idinku niyad jebiniyaan bay doonayeen. Ha ku niyad jebina, waktigu waa isbedelayaa. Ugaas lagu ganacsado, ugaas muxuuha laydinku iibsado, ugaas laydinku barakiciyo, ugaas dhaqankiinii lagu dilo, ugaas aan sax ahayn ha aqbalina. Intaasaan leeyahay. Doqonteenna waxaan leeyahay siyaasadda iyo dhaqaalaha noo haysa, wargabla mooyin, Ilaahay naga kiin qabaye, Ilaahay ha naga kiin qabto, Alle idin qabaye. Waxaad yeeshaan, war wiilka iyo adeerkii ha isku dilina, ha isku baabi'ina. Isagoo nool wiilka ha dilina, caasi ha ka dhigana, ha ka dhigina, cudur ha ku ridina, habaar qoorta ha u gelina, idinkoo ku danaysa isla idinkoo nagula ficiltamaya oo Murusado kula ficiltamaya. Wareelaan idinku dhaarsheeye, wiilka ha dilina, wiilka ha dilina, Murusadana ha dhibina. Wiilkani wax ugaas dhaqan buu hogaamaya, wax ka weyn buu u qalmaa. Waxaad tirahdeen wiilku waa mutacalim, masha Allah tabaaraka Allah. War walaalayaalow, war wiilka wasiir noogu doona, idinkiibaa raba, uma ogolidiin. War wiilku waxaa la waa nabad sugiddu ka tirsan yahay, wiilka janan u raadiya, ugaasnimadana ha noo ilaaliyo, danta guud oo kale ha noo ilaaliyo. Hadduu qof macnilah yahay, meeshay Bariisa noogu jiray ee uu noogu jiray Gaafow oo aan dad iyo duunyo midna ahayn, war haba noo galee, maad meeshaas noo geysaan, maad dowladda noogu dartaan? War waad yeeli kartaan oo xoolihii baad haysataan, war siyaasaddii baad haysataan. War ugaaskan maxaad wiilka inaad un qalin ka dhigataan keliya weyso? War wiilka madaxweyne xataa u beratrin karaa, aqoontiisa iyo dadnimadiisa iyo dhalinyarinimadiisa, idinkoon habaar u dalbina, idinkoon qalin ka dhiganina, war maad ka weyn noogu raadisaanoo ilaa iyo heer madaxweyne waaba raadsan karnaaye, war maad saas noogu raadisiin. Doqonay, han yarey, han yarey, huwaney, habaar qabto, war ma meel kale noogu raadisana ka weyn? War maad jenaraal meel sare haystaa mustaqbalka soo socda? War maad wasiir Ee ah war maad heer madaxweyne si uu noogu dalaco, war maad noogu raadisaan, maad halkaas noo marisaan una ducayno. Markaad habac u qaadi lahaydeen, markaad hoos u soo celin lahaydeen, idan habaari maayo caawa. Kolley intii horetana iska qaata oo kolley jugta waa qabtaanoo dadka qulubtoodaaba idin habaaraysa. War waxaad yeeshaan ta wax isku fashaan, war dhaqankan bedela oo saas yeela. Halkaasaan kusoo koobaya hadalka, isagana yaanan sii badan. Waa mahadsantiin.